Afkiin aad uma aqaano. Annaf Kenya suni dhaladhe. Wanni ani itti dhaladhe laf jedhan Siyollo. Inni nafdhi. Waqtiin nu gad dhufne ganna 63ti. Wanni nu laftan gad dhufne ganna 63ti. Gaaf Soomaliin alankii fudhatte laftan gad dhufne. Guyyaa sun ganni kiyya 13, ammaan tanallee 72.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygu wuxuu dhahay waxaan soo galnay 1963dii anigoo jira 18 sano. Kenya ka imaaday, Reendillaan ahay uu ku yidhi, saas ogaashaa.
Haa, gosti tiyyallee Reendilleedhaan maqalleeyya gargar bahee saakuyyeen beekan ammaan tana Reendilii gargar cite guud ahaan waan nurra dhalanne Seemme Biimaal gosedhani keessa dhalan.
Aad iyo aad wuxuu dhahay Seema Biimaal ayaan galnaa, Saakuyaan nahay, Rendille Saakuyaan ka nahay, Seema Biimaal baan ka nahay.
Gaaf laftana bahan waan jaarsi Seeme waan inni bahee fula jedhan ka galaanaan qabatan ta maqaan isii natti himtaan ta Jimaama bahanii waan qabataniin galaan guddaa Jubba.
Waagii oo Seema Biimaal odayga markaan inta ka baxaynay Seema wuxuu webiga kagu gudbuu yidhi Jamaame, Kismaayo, Kenyona saas u galo ku yidhi. Kenya saasa ku galnay 63dii ana soo laabanay anigoo 18 jir ahaan soo laabtay yidhi 1963dii.
Maya, an guyyaan gaseen ganni 13, ammaan tanallee 72 jira.
18 jir aan ku soo galay, haddana waxaan jira 72 sano ku dhan.
Ani annam Seemme tokko gargar cinne laf lafa gargar galle Siyolloo jedhanii lafti nu jirte ani itti dhaladhe ilmaan kan arma dhale.
Anigu waxaan ku dhashay ku dhahay gobolka Isiolo, ciyaalkaygana inta badan intaan ku dhalo uu yidhi. Seemaan ahay, walaalahayga irmagaan soo doontuu yidhi, haddana inaan la hadla rabaa.
Guyyaa sun namni nurra gadaf nam tokko ka Soomaliin ama warri Biimaalii jedhuun Kalafo jedhan, Abroone jedhan, Ahmed Abroone jedhan sunin nurra gadaf. Seeme Biimalii nama afur dhale, afraan lama waan jirtu Soodaan, lamalleen garan gabbaate, lamaan garan gabbaate, Seemeen hin gale galbeeda gale, nam tokko nurra hafe ka biite ammaan tan Kalafo jettuun ka ammoo dur jedhan Ahmed Abroone jedhan sunin laftana nurra hafe. Sunam yoo wal qabate yoo wal barate ila Siyolloo ka Marsabeedii ka Mooyyalee haqsu waliin qubate. Kiiloo 575 kee jir Biimaalii diqqaaniti. Hin seena Biimaal nam diqqa seemelle nam diqqaan seena gostee sanii xallisanii irra jira. Yoo Rabbi alla ta'ellee wal agartan.
Wuxuu dhahay Seema Biimaal Kenya kuma yaruu yidhi, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, gafanay leeyihiin oo Isiolo County hadda nin Seema Biimaala gafana ka ah oo hadda haysta. Marka wuxuu dhahay Seema dal iyo dibad ma yaridiin, ha is yaraynina, dad badanaa tihiin, aan isqabsano, gacmaha isku qabsana leenahay.
Raallahaada marka Soomaali intaasaan uga bahay dubbitii agasiin keessa bahe agasiif nagahatti yaasaan salaame.
Gobolladii.
Gobolladii tam?
Isiolo iyo
Siyolloo, Marsabeed.
Dhowey inta gobol ay degan yihiin Kenya ka degan yihiin?
Saddex gobol waay. Degmooyinka lama koobi karo, maxaa dhow Siyolloo keliya ayaa 17 ah. Marka akkasii jira, raallahaada marka Soomaaliya waa idin salaam.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Saddex gobol Kenya ka degan yihiin, laba gobolna intay ka degan yihiin, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Saddex gobolna Kenya ka degan yihiin. Aad iyo aad u mahadsan.